Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna kuma kalifo waxaan awooddeeda ka badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ilaahay, ama xadiisa uu ku jiraa, Ilaahay qof walba wuxuu ku imtixaamaa wuxuu qaadi karo, ama wuxuu ku imtixaamaa hadba halka iimaankiisu leeyahay. Qofka iimaanka jilicdasan Ilaahay waxba ma imtixaamo, waxba kuma falo. Laakiin qofba qofkuu ka qalbi adag yahay, qofba qofkuu ka iimaan wanaagsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalu ku bixiyaa, tusaalo tusaa, tusaalahaasna inta kale wax ka barata. Ilaahay xubnaheenna qaar ka mida qaaday, macnaheedu maaha in xubnihii ka dhammaadeen, laakiin macnaheedu waxay tahay inuu idin og yahay inaad tihiin dad kaalintaa buuxin kara, isla markaana iimaankeedii iyo qalbi adeegeedii iyo mahadnaqeediiba hay inaad tihiin buu Ilaahay isagoo marka horeba xikmad badnaa ogaa. Isla markaasina Ilaahay derajo sare buu adduunyada iyo aakhiradaba idinku gaadhsiin doonaa inaad tihiin tusaalayaashii Ilaahay, oo qof walba waxa uu ka qaaday cidda kaleu ku tusayaa inay tahay nimcad. Marka walaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana Allah idinka yeelo kuwa ku samraa oo garta inaad tihiin tusaale eena Ilaahay subxaana wa tacaala aanay noo waayin, adduunyadana cisi idinku siiya, aakhirana samirka aad ku samirteen xubnihiina qaari maqan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala derajo adduunya iyo derajo aakhiraba Allah idinku gaadhsiiyo. Kadib waxaad tihiin kaalin weyn oo qarankani marnaba indhaha ka qarsan karin. Qiimaha aad bulshada u leedihiin iyo kaalinta aad leedihiin waa kaalin weyn oo muuqato oo mudan. Qof walba oo mas-uula oo meel joogana mas-uuliyad baa korkiisa saaran inuu cid walba u tixgeliyo inay yihiin bulshada qeyb weyn oo ka mid a. Dowladdu tacab weyn bay gelisay in ay naafada ilgaara ku eegto, hadday noqoto qalab inay siiso iyo hadday noqoto shaqaalaysiintooda inay ka warhayso. Waxaynu maraynaa sanadkii saddexaad ee min 40 qof dowladda si koota ah loogu howlgeliyo. Maanta 120 qof baa inoo howlgala oo wasaaradaha kala duwan iyo xarumaha hay-adda jooga. Sanadkanna intii inay ka badato mooye kasii yaraan mayso. Dhammaan waynu shaqsiinayna. Xarumahan waxaanu ku dabagalaynaa inay kaalin aad u muuqataa, kaalin u qalantaa iyo kaalin runtii qiimaynteedii indheheedana inay ku eegto, isla markaana loo suurogeliyo dhismo ku habboon iyo xarumaha dowladdu ay u ekaadaan xarumo cid walba qaabili karta oo soo dhoweyn karta oo hanaanka iyo nidaamka ay kusoo galayaani au u fudud yahay. In mas-uuliyiintu hoos u soo degaan oo xafiisyada dusha maalmana ay ku shaqeeyaan, maalmana hadday yihiin dafooqyo xafiisyada hoosta ay ku shaqeeyaan, si idinka ay idin dhegaystaan oona laydinku kalifinaad dhul iyo meel sare usoo baxdaan. Dhammaantiin walaal, maalinteenna inoo gaarkaa ma aha maalinta naafada adduunka markay leeyahay maalintaasoo keliya adduunyada ku leeyihiin ma aha, laakiin macnigu waxa weye waa maalin xusan oo muuqata oo sanadka inta ka dambeeyana qorshaa maalintaa lagu dhigtaa ah inaynu sanadkaa gudihiisa maalintaa ku gaadhno. Maalintaa maalinteeda waxaynu inoo rajeynayaa insha Allah in sanad kadib aynu xaruntan iskugu nimaadno innagoo ujeedooyin aynu saaka dhigannay sanadkaa dhexdiisa guulaha aynu ku talagalnay aynu gaadhno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan inooga rajeynayaa inuu xubnihiina qaarkiin maqan yihiin ou idinku buuxiyo iimaan iyo raganimo iyo adayg iyo qalbi wanaag iyo adduunyada inaad iskarataan inaad tihiin dad Ilaahay tusaale ugu talagalay inaad noqotaan. Tusaalaha macallinku wuxuu usoo qaataa cidda ardayga wanaagsan buu is idhahdaa tusaale tus, kaasoo hadduu canaanaya canaantaa, hadduu wax ku darajeeya darajeeya, si inta kale tusaale uga qaatay. Ilaahay isagoo sifihiisu ka weyn yahay, waxaad tihiin tusaalayaashii Ilaahay. Ilaahay baa idin doortay oo idin doortay inaad muuqaalkaasi ee tusaale dadka intooda kale idinka qaataan. Oo waa kii abwaankeenu lahaa, ma ogtahay curyaankada cagal looma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa ladanaya carab inay ku cibro qaataan.